Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkayga Soomaaliyeed ee qiimaha, waa idin salaamay. Xalay waxaan ku kala seexanay iyadoo xilli dambe ay tahay, anoo idin iri haddii wax information ku saabsan gabadheena yarayda ninka madowga ahay ku dhex jiray jikada guriga, waa idinla soo socodsiinaya oo idinla soo hadlayaa, arrin baa idin soo diraya. Marka koowaad, social media dadku waxay rabaan bay iska sheegayaan. Waxaan codsanayaa in dareenka faamiliga iyo asxaabta la ilaaliyo, waxay rabaan la iska sheegin. Marka koowaad, horta gabadhii ma dhiman ee way nooshahay, way joogtaa. Waa marka labaadee, nabro tooreeya kuma yaalaan. Gabadhu madaxa meel ku dhufsatay, ninku madaxu ka dilay, jug way qabtaa. Ilaahay subxana watacaala nabar xaqdar ha uga dhigo, ha u booga dhayo. Waa midda saddexaad, waxaa jira muuqaal dadka Snapchat ka haysta ay isku dirdirayeen, anigana aan helay, oo runtii dadka khalkhal iyo argagax badan geliyey. Gabadha maryaheedii oo dhiig leh iyo gurigii qeybo kamid ahoo dhiig leh. Marka arrintan baarayo dadka weydiiyey, waxaa laygu dhahay meel madaxa abay ku dhufsatay darbi, meeshaasa marka dilaacday markii ninku uu qabanayo jikada, markii gabadh ay qaylinayso dee, oo muuqaalka ugu argagax badan runtii aniga xal ka seexan waayey. Intaasaa jirta. Dad gabadha aada ugu dhow baa saaka ila soo xiriiray, waan is wareysanay. Waxaa laygu yiri gabadha isbitaalka waa laga saaray, aadna way u roon tahay, laakiin de jug badan bay horta qabtaa. Markasta gabadhaas waa dilan tahay. Ilahi subxana watacaala waxaan u weydiinaa caafimaad. Dad ka mid a asxaabteyda oo weliba social media caanka aan hadda rabin halka inaan ka sheego baa la hadleen gabadha ehelkeeda. Waxay ku dhaheen waxaan rabnaa gabadha inaan aragno. Ehelkeeda maahan dadka ay la joogtay oo ay la nooleed isla joogeen, hooyadna maahan, aabaheedna maahan, laakiin dadka isla joogeen weeye. Waxay dhaheen gabadha way roon tahay, jug way qabtaa, laakiin xaaladeeda kale waa okay. Waxaa la ii sheegay isbitaalka gabadha ay ku jirtay oo saaka laga saaray inuu guriga u dhow yahay, laakiin nasiib darro maan ogeyn oo waan u tegi lahaa xalay haddaan ogaan lahaaba. Intaasaa jirta. Weli dadka Soomaalida waxaan farayaa inay taxadaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaama asxaabteyda. Salaan kadib, gabadh yarta ahayd oo shalay videodeeda xal dhan la baafinaya, horta gabadhii waa nooshahay, niisa idinkaga hayaa, alxamdulilah. Waa midda koowaad. Midda labaad, ee gabadha yarta waxa waaye guriga kamay dhalan ee way ka shaqeynaysaa la dhahay. Waxaan kaloo maqlay oo aanan maaragtay xog ahaan igu soo gaartay in gabadha ay la joogto gurigeeda ay joogtay inay ahayd gabar safar ku maqneed oo guriga gabadha iskale maba joogin, waxaa joogaa layiri ninkeeda iyo caruurteeda. Midda kaleeto, gabadha waxaa waaye naagta madowdana waxaa layiri guriga way ku cusbeed, naagta madowda way ogeedaa layiri gabadha yartaan guriga looga tagaa keligeed. Okay, waxaa kaloo jirtay ninka waxaa layiri sidaa maqlay iyadana, laakiin ma hubo, inuu gurigaasna ka shaqeynayay oo yacni buildingka uu ka ahaa ilaaliye ama watchman saa u taqaaniin. Horta hadduu watchman guriga ka ahay, dadka qolada buildingka iskalaa laga rabaa detailskiisa ama ninka de xogtiisa ayagaa keeni doono, sababtoo qof shaqa layskama siiyo. Badanaa markii oo security guryaha ilaaliyo la keensanayo, badanaa waxaa laga soo wataa company. Companygaas ayaana dadkaas qaadaan mas-uuliyadooda hadday dhibgeystaan, hadday wax sameeyaan. Midaasna waa midaasoo waa la heli doonaa haddii arrinku sidaas uu jiray ay tahay. Laakiin ani waxaa la yaaba waxay ahayd video oo wiil oo video soo duduuba arkay oo dhahaayo reerka dad kamid ay lasoo xiriirin, waxay dhaheen gabadh way naba qabtaa, videoda la wareejinaya, hala joojiyo camal. Horta reerka hadday oo guriga iskale ay arrinkaas dhaheen, horta way ku qaldan yihiin. Askaraa ku jirta ay dhaheen, actually askaraa ku jirto arrinka. Horta askarta way ku jiri kartaa, laakiin videoga in la wareejiyo muhiim waayo. Kow, gabadh yarta miskiinada ahayd cadaaladay u baahan tahay oo aan arkaynaysay u oyneeda u cabaadeysay. Labo, waxaa snapkayga waxaa soo geliyey video ugu dambeeyay aa soo geliyay gabadhaas ahaa. Waa arki kartiin dhiiggeeda gabadhaa duubaysa, waxay dhehaysaa waa videoga aa ku ogaadaba gabadha inay reerka ka dhalanbo, ay dhehaysa gabadha Soomaalida waatana dhiiggeeda ay dhehayso. Soo gabadhaas horta dhib waa gaaray, laakiin Allah u booyo dhigo. Waxaa maqlay madaxa jug ka gaartay, laakiin caafimaadkeeda Ilaahay ayaa tamaam uga dhigo, laakiin waa noosha, waa good news horta inay noosha, alxamdulilah. Midda kale, gabadhan waa gabar aada u yar sida aad dareemeyno. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto xilli waxbarashada ee u baahneed inay waxbarato, laakiin ay reerkeeda ay yihiin dad saboola, saas darteedna reerkan loogu keenay ay u shaqeynayso. Horta gabadhaas waxaa rajeynayaa Soomaaliya inaa u kacdiin oo taakulaysiin maanta dhibkan ku dhacay inuu Ilaahay uga dhigo mid faraj u furo oo ayadana ay nolosheeda wax badan ku bedelmato. Videogan waxaa rajeynayaa meel dheer inaa gaarsiisiin. Okay, intaan yarta pointigan waxa waaye waa dadka Nairobi ku nool oo gabar kasta oo gurigeeda la joogo inay videogan loo share gareeyo, ama iyadu xataa hadday taqaana ay u share gareyso qof aad taqaanin.
Horta midda koowaad, waxaa arkaa mararka qaar oo la yaabaa gabdha Soomaali oo ilmahooda uga tagaan naagaha madowga ama gaalada. Kow, waxay sameynayaan ilmahooda, waxaa arkay marka qaar cunug Soomaali, waxaa arkay naag madow banaanka iskala wareegeyso. Walaalay, haddii cunugaaga naagtan gaalada intay la baxsato iyo tuulo la aado, xageed ku arkeen? Waa midaas. Horta ilmihiina ka joojiyay inaad naagaha gaalada ku aamintiin, inaad u dhiibatiin balaas in kale, xataa inaad u dhiibatiin intaad banaanka u dirsatiin baan ka wadaa. Okay, pointiga kalaa ka hadlaya waxay tahay, hadda kor Mrs camera ay bixiseen. Horta Nairobi dhan camera ku xiran, runta taas waaye, laakiin kaamarada nin walbaaba intuu awoodo ku xirtaa. Nin walbaaba hadduu awoodona wuu wada xiro lahay, sababto Nairobi waa la yaqaanaa amnigeeda. Dhanka haddaysa naagta wax kugu sameyn, waxbay kugu dari kartaa. Hadda kahor waa xasuustiin sheekaa ka sheekeeyey ahayd gabar oo aniga igu samaysa, aniga waagaa uurka lahay, anagoo gurigeyga cunto dhan laga karin oo ayada bisle cunto karsatay, inta balkoonka tagtay ay kusoo qaadatay baaldi ee sinkiga alaabta lagu dhaqay ee igu shubaysa, indhahayga ku arka oo Ilaahay igu ogya aa ka sheekeeya. Hadda kor waa ogeydeen. So aniga qof maba aaminaba. Haddaan qof aaminayana, qof muslina aamina, ma qof gaala ma aaminayo, qof Soomaali aamina. Midda kaleeto ugu dambeyso, pointi ugu dambeeya ka hadlayo waxay tahay, horta Nairobi xaaladeeda, maasha Allah, Ilaahay horta hanugu amaansado, laakiin ma fiicnayaanta. Hadba maalin walbaba waxbaa imaanaya mawduuc cusub. Horta hala is ilaaliyo, Soomaaliya waa nala soo dhigta, hala is ilaaliyo. Teeda kaleeto waxa waaye, gabdhaha Islii ku nool waxaa rajeynayaa guryihiina safetygiisa Ilaahay baa haayo, laakiin waxa waaye wax aada u fudud waaye. Qof hadduu rabo inuu gurigaaga soo galo, iska soo galaa. Hadda ani maanta gurigeyga hadduu rabo qof inuu soo aado, albaabka nimanka joogo isoo wacayaan. Haddayse qofkaas isa garanayn oo reerkeyga kamid ahayn, waxay dhahayaan: "Qof maa kuu soo socdo? Haddii oo alaab iyo wada delivery maa kuu jiro?" No, haddaa dhaa no, waa soo gudbaayo, inkastoo still Africa taa meeshaan. Ma fahanteen? Midda kale, aniga lottery xariista, Ilaahay lotteryga inuu iisoo bixiyo iigu duceeyo, because ani gabadhey meeshaa maba rabnabo, meeshaa maba rabnabo. Ma fahanteen? Dad baa dhihi doonaan: "Gabdhaha maxay kugu shaqeeyaan?" Yes, Kenya derbiyaa loo shaqeeyaa. Derbi haddaa u shaqaysid, waa inaad shaqaysataa, haddii kale banaankaad seexanin. Soo hooyooyinka ku nool waa single mother anoo kala, single mothero anoo kala, iyo kuwa nimankooda waxba haysan, iyo kuwa nimankooda iyaga iskalkaashadaan oo ninkoodana shaqeeya ayaguna shaqeeyaan, iyo kuwa familigooda u shaqeeya ayagoo niman qabaan, because ninka adoo ku qaba reerkaaga ma qabo. Waxaa laga yaabaa inuu awoodin reerkaagii adag inuu wada biilo. So taasna meesha waa taallaa. Duruufaha danta ayaa dad badan wax meel walba gelisa, ogaada taas. Hadal yaroo isku soo qortiin wax macnaa ma keenaayo, ma fahanteen? Gabadhaas yartaana ha loo kaco, videogana meel dheer hala gaarsiiyo. Waad salaamaya asxaabteeda qurux badan leh. Wixii oo xog kala soo gudboonaadan waa idiin sheegi doonaa, Snapkana badanaa idiin soo gelin doonaa. Waa salaamantihiin.
Gabadhii ninka Kenyaatiga albaabka inta looga furay, kadibna intuu usoo galay ceejyada dhaqab siiyey oo neefta ku xidhay, Ilaahay u naxariista hadday dhimato, hadday nooshahay ee xanuunsan tahay Ilaha caafiye. Maxaa cashar inoogu sugan? Maxaa yeelay wax ma dhacaan sidaa isaga ma dhacaan. Waxaan aragno ama la noo sheego cibra inoogu sugan. Ha wallahi, cibra inoogu sugan. Imisaad maqashay shaqaalaha sidaa shirqoolka u samaysay, cuntay waxaas ku dartay, waxaasi waxaasay samaysay? Imisaa maqashay? Bal CCTV ma ka aragnay ayadoo xumaantiiba samaynaysa? Ma dhammaantoodaa xun? Maya. Laakiin maxaa arrinta inoogu sugan? Waxaa inoogu sugan number one, khuduu xidrakum, siduu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay, inaan taxadarno, inaan feejignaano. Guriga keligeenna haddaan nahay, qof noocaa oo kale ah oo ajnabi ah inuunan kula joogin. Nacam, qadar waa meesheeda, laakiin Alleh subxana wa tacala iyadoo qadarta uu jirto wuxuu ina amrayaa inaan taxadarno mar walba. Qofka uu feejignaado, indhaha furo. War waddamada aad joogtaan keliya fiiriya, xaaladaha dhacaya fiiriya, dhacdo walboo dhacda ka qaado faa'iido. Ha u arkin qofkaas keliya ku dhacday, ma dhacayso. Ilaahay ma qadara, laakiin way dhici kartaa. Ilaahay subxana wa tacala sharta iyo shayaadiinta naga ilaaliya meel walbaan joogno.